Wuxuu yidhi sidii mayl akhbaarku ku yimi lagu ogaanayo ama geel aroora oo saq dhexe ooda kala jeexay ama gawas ilaala u timi oo idil ku guuraya. Axmedow, ayaantii xalay ayaa layla hogsaday, waxaa iman amuurtii hore iyo eelka dhici doona umusha iyo ogaadeenba way wada ilaawaane. Labaduba sidii loo arkay ayaa wiilgadnaayene, kolba aniga uu aamusay ayuu alafya keenaaye. Balogow ikhyaar iyo xarbi ayaan iil ku ridaya. Kolkaa waxaa la yidhi waxaa cusbaa gabay aflowgii reer Yuusuf ay isturiyeenoo xarbi baa yidhi Sheekha Saxaabba muu ahayn nin halkuu ka dhasha la yaqaano oo caytamay. Wuxuu yidhi erey waxaan u naqay waa halkuu niman ku aanaystay annagu ay awow noo ahayd awliyada qaare aw Yuusuf baa noo muddo ah iidda loo kacaye goortuu ishaaray ayaa qudbiga ururku joogaayey. Adna reer Wardheere iyo jinbaa ku agaasimane ilmihii Fircoon baad ahay ubadkii Qaaruuni kitaabada la eegay iyo warkii Aadan laga keenay eedaanka waa taa Bilaal ka aafaraarteene. Arladii xashkii uma dhowin eegii lagu saariyey lagaa ood udgoonka iyo dhulku eegin nebigiiye ashahaadda noo raatuba ayaa idinku diideene. Iimaanka waa taa sidii ay ka cararteene. Adduunkiina dhacan baa sekada laga eryayaaye agta qaaba qawseen halkii laysu iman doono ashahaadda maabaaba qira lagu ammaan doonto buy. Noorana irdaha gabayga waan kala aqaanaaye unkadheega dhacay waa biyaay dabilkeedii waa ay dintaan marin jiray iyo erey kalaan baane. Haaruun ardaayada ka dumay sooma oriyaane ari jabay raggoodii ka badan aadka noo galaye.
Haaruun ardaayada ka dumay sooma oriyaan, adhi jabay raggoodii ka daran aarka noo galay. Agta duuda ilimihii dheryaha abalixii yaalle, Xirsiday indhaha kala heleen ula yar maadhiine. Soofihii aroos maaganaa aakhiruu tegey. Axmed dhimay agoontiina way alamba'aysaaye. Haddaanaan itaali diri lahayn amase eedbaaska, amba waanu urugoon lahaa inankii dheeraaye. Ilma xiiray bay eeba marag oofta kaga taalle, walle aabbahoodaan ka kicin adhaxda teedkeeda. Ma unkamay irdaha gabayga waan kala aqaanaaye. Onkodayga dhacay waa biyaha edebelkiisii, waa aydintaan marin jiray erey kalaan baanay. Lama arag iyaga reer dhagood uudanna daaduunye. Waxa reer garaad loo ajalay waa afxumadii. Orgi wuxuu qalaadaa markuu ururku joogaay. Ardayna waxay bulhaantaa markuu fiqigu eegaaye. Ugaadhana miduunbaa la gala ereyga ceebeede. Ugaadhana miduunbaa la gala orodka ceebeede. Ma inkaar qabii ina cartaa ku arrimin doona. Sidii adhi jarkii lagu maro oona la hayaabay. Ama oori furantoo rugtii ku ag wareegaysa. Ama carab amaadii mid kale ku ashkataynaysa. Iminkay intii muumin caadi u duulubaysaay. Ismaaciil Jiciir Shiil Aflow Aamin iyo Daahir. Ablaydii boqnaa kaga dhacduu aadan qoonsaday. Lama aasin oogadana way ka arradnaayeene. Adigiyo ilmaadeeradaa kula ardaa jooga. Ifka wowdil aakhirana wow ololkii naareed. Ma unkamay irdaha gabayga waan kala aqaanaaye. Onkodayga dhacay waa biyaha edebalkiisii. Waa aydintaan marin jiray erey kalaan baanay. Ninkii shaalka ahnaysan jiray ubaxa dheeraada. Uunsiga waraabuu ku cunay wowga soo uray. Isagana aboorkaa marsaday abalkii weeyaane. Ma og tahay Abiib waxa qabsaday arayuhu waaye. Iyana reer Wajaalaa sidii aala loo jaray. Carab iyo gurays iyo salaad uduricii haystay. Asay dhiigla waatay kabaha ku ilanaayeen. Arwaaxuu ahaa halab midhaa loo unuun jaray. Eedaadka reer Dhicisow baa aana kuu xigay. Ilma laag haddaan lagu arkayn waa amtaladoodii. Waa oohintii timira dheer awga baxay. Waa oohintii timira dheer awga baxayaay. Maantana miyaan ololiyaa shoolada agtaada. Sawtii Abgaadh ee dagaal loo irkaday maaha. Sawtii Ugaas Gooshin iyo aw la dilay maaha. Sawtii uu awrkuna waddada aad u jaray maaha. Sawtii ilwaad quruxsanee eela timi maaha. Awaaraha markii lagu lalabay aamin xeradeeda. Waa taa sidii iga la tolayna ogolaatayna buu yidhi Qowdhan Ducaale.